Joker oo ah nin reer aakhiraada ayuu maanta filimkani ku saabsan yahay, kadib markii ninka la yidhaha Joker uu su-aal iska weydiiyey magaciisii hore iyo sida uu sidan ku noqday, reer aakhiraadka uu ku noqday. Tiimkan daroogada ka shaqey jiray ayuu oo daroogada ka shaqeeya, dadkana dila, ayuu la shaqeeyaa ninkani, asagoo tiimkan la shaqo bilaabay. Hase yeeshee tiimkan markuu la shaqo bilaabay, oo tiimkan waa tiim qaabaysan, boos ayay leeyihiin, guruubyo dhan oo isku xiran ayay leeyihiin. Waa tiim daroogada ka shaqeeya, dadkana qof kasta way dilaan oo dantooda ku qabsada. Hase yeeshee ninka la yidhahdo Joker ayaa ugu dambaystii markuu tiimkan kamid noqday, howlgalkiisii koowaad kusoo guuleystay. Booska ayuu u gey doonaa madaxa howlgallada. Booskuna waa ninkan timo badanaha oo meesha fadhiya oo cabtooyda ah. Hase yeeshee booska markuu u geeyo, wuxuu dhihi doonaa: "Ka war ninkan?" Wuxuu dhihi doonaa: "Ninkan nin khatara waaye, waa nin aan u baahannahay." Kadibna booska ayaa wareysan doona oo dhihi doona: "Lacag wax allaala waxaa rabta aniga weydii, laakiin waxaan kaa rabaa inaad aamusnaanta iska daysid," maadaama Joker inta badan uu aamusan yahay, farxadna aysan ka muuqan. "Lacag intaa doonta weydii," uu leeyahay, "laakiin howlgallada ugu muhiimsan ayaan kuu diri doonaa, waxaana la shaqey doontaa nin ka mid ah ragga waaweyn oo halista ah." Hase yeeshee wuxuu leeyahay: "Taas waa sababtaan meeshaan u joogo," hadduu Joker yahay. Kadibna waxaa dhici doonta booska ayaa lacag abaalmarin u qaybi doonaa, maadaama ay kusoo guuleysteen howlgalladoodii, asaga iyo saaxiibkiisa ahna ninka howlgallada ugu sarreeya, waa ninka geesaha u xiran yihiin, Krog ayaa la yihahdaa isna magaciisa. Hase yeeshee hadda magaciisa saxda ahu waa, hadda markay hawsha bilaabayaan, magaciisa saxda ahu waa Cyrus. Cyrus kadibna wuxuu isku bedeli doonaa Joker. Howlgalka ugu muhiimsan ayuu u diri doonaa nin ayay soo cuni doonaan. Kadib Cyrus waxay isbaran doonaan gabar aada u qurux badan oo joogta maqaayad ay fadhiistaan ragga bilyaneerada oo daroogada ka ganacsada. Hase yeeshee gabadhaa markuu isbartaan, aad iyo gabadha uga heli doonaa, gabadhuna aad ay heli doontaa. Markii ay wada sheekaystaan kadib, mid ka mida kuwa dabagalka ku sameeya, Kofi la yiraahdo, oo dabagalka ku sameeya oo kamida gruubkiisa, hase yeeshee laakiin asagoo uusan aqoon, ayaa arki doona ninkan. Wuxuu dhihi doonaa: "Nin, maxaa gabadha wada hadlaysaa?" Isna wuxuu leeyahay: "Waa la hadlaya oo keliya, wax dhiba ma lahan." Hase yeeshee wuxuu leeyahay: "Waan ku arkaa, saaxiib." Ninkaas ayaa xogta u gudbi doona booska, wici doonaa, maxaa yeele wuxuu kamid yahay shaqaalaha booska ayuu kamid yahay. Hadda ku darso, Jokerna asna shaqaalaha booska kamid yahay. Wuxuu dhihi doonaa: "Ninkan aad noo keento oo shaqada ku cusub waa nin naagtu arkaba iskala hadlaya, waaba nin iska daacadaba. Sidaa darteeda mar walba waxaan arkaa gabdhaha sirdoonka ah, kuwaas oo dowladda la shaqeeya, ayuu mar walba mudane si ay sirtanada u ogaadaan gabdhahaas qaldaya. Isagu ma oga oo iskala sheekaysanaaba, waaba nin daacada," ayuu leeyahay, "waa nin iska daacadaba." Sidaa darteeda booska ayaa dhihi doona: "Aniga la hadlaya." Markay telefonka hadlaan, halkaana Jokerna halkaana qoftii iskala sheekaysanaa, qoftii si fiican isku fahmeen, si wanaagsan ay isku fahmeen, way wada sheekaysteen. Waxay leedahay: "Nin wanaagsan aad og tahay oo qalbi wanaagsan, maxaad la aamusan tahay?" Hase yeeshee marka dambe warqad ayay sii doontaa ay u qortay. Kadib way kala tegayaan. Booska ayaa u wici doona. Markuu u yimaado wuxuu leeyahay: "Ruleska shaqada mid ka mid a ayaa jebisay, haddii aad ogtahaba Cyrus." Magacii saxda hadda waa Cyrus, laakiin dib ayuu reer aqraa iskugu bedeli doonaa, wuxuu noqon doonaa Joker. Muxuu leeyahay? "Ruleka aan jebshay," wuxuu leeyahay, "wax gabar lama hadli kartid. Shaqaalahayga oo dhan aniga ku dar ninka madaxa maafiyada oo saaxiibka ah, ninka la yihahdo Croc, dhammaantood hal nin oo gabar la hadli kara ama naag la saaxiiba ma jiro. Maxaa yeelay gabdhuhu sirtanada ayay gudbi karaan. Waxaa la ogaa karaa kambaniga daroogada ka ganacsada, waxaa la ogaa karaa dadka inaan dilno oo qofkii aan isku qabanno ganacsiga aan daroogada aan isku qaban inaan dilno ayaa la ogaa karaa. Waxaana waa business," uu leeyahay. "Sidaa darteeda sharciga ilaali, shaqadana ku noqda adiga Karoog." Asaga Karoog ayaa israaci doona, ayagoo daroogada ka iibinaya qayb kamid a maafiyada customerka ayaga u ah. Hase yeeshee waa kuwa halkaa isla jooga. Kadib markay iibsadaan, shaqada ay kala qabtaan, asagoo iska aamusan yahay, Karoog ayuu iskala socdaa. Markuu shaqada ka baxana saaxiibtiisa ayuu ku noqdaa, dhegba jalaq u sii maayaba. Waa ninka la yidhaha Cyrus. Cyrus saaxiibtii ayuu la joogaa hadda, waqti ayuu la qaadanaa. Haddana waa kasoo tagaa. Marka loo waco, wuxuu ku noqdaa ninkii odaga ahaa. "Xay ka timid?" uu leeyahay. Kadibna meel darooga ayay joogaan, daroogada ee sanka laga qaato, qaybta halista ah. Halkaas ay wada joogi doonaan. Wax waa dambey doonaahe. Marka mar walba wuxuu leeyahay: "Tijaabi, adig tijaabi." Haddana tiim kale oo tiim halisa ah, laakiin ka tirsan tiimka booska, ninka booska la yihahdo oo kooxdan kor ka haysta, ayay isku tegi doonaan oo ka ganacsada daroogada. Halkaasay kuwa sheekaysanayaan. Mar walba asagoo wuxuu iska daba socdaa ninka la yidhaahdo Krog. Krog la iska daba socdaa, waa ninkan geesu u xiran yihiin. Asagu ma hadlo, waa iska aamusan yahay, ma qoslo. Wixii qabal yahu qabtaa, qofkii dil yahu dilaa, qofkii wixii gal yahu gadaa. Kadibna waxa waaye ninkaas iska fiirfiirsanaa. Markuu shaqada ka baxana saaxiibtiisa u tagaa. Aad ayay isugu fiican yihiin, aad ayay isku jeclaadeen gabadhan Celia la yidhaahdo. Gabadhan Celia ayay aad isku jeclaadeen, jecel waaliya isku qaadeen. Kadibna waa kasoo baxa shaqada, isla Karoog kusoo noqdaa. Karoog waxaan dhumaan fahansan yahay, tartiib waxaan dhumaan fahansan yahay. Wuxuu leeyahay: "Niyo adiga fagfag badanida, xagee hadba aadaa? Mar walba xagee aadaa? Waa ku ogahu," leeyahay, "qoftii aada hadba." Marka asaga wuxuu leeyahay: "Waxaas dhib ha u arkin."
Qoftaa waa qof iska daacada. Aniga mar walba waxaan kaala talina u leeyahay daacadnimada iska daa, daacad ayaa iska tahay, qof kasta waa iska aaminaysaa. Dadkan hadday rabaan waa sirdoon, ma yeelayo qoftiisa u noqonaa, iskala sheekaysanaa oo waqti iskala qaadanaa. Hase yeeshee jacayl waaliya ayaa dhex mari doona ninka la yidhaahdo Cyrus ayaa iyo sidoo kale saaxiibtiisa Sili. Jacaylkaas waalida marku dhex maro, way usoo adeegi doontaa, dhar ayay u labisi doontaa, shopping ayay mataqana isla qaadan doonaan, wax walbay ka wada sheekaysan doonaan, si degan ay wada sheekaysan doonaan, jacaylkooda waalida ka sheekaysan doonaan. Kadibna wuxuu leeyahay, si dhab ayaan kuu aaminay. Ayadana waxay leedahay, nolosheedii ma arkin qof adiga kaa wanaagsan. Halkaas ayay waqti ku wada qaadanayaan. Hase yeeshee ku darso, way ogyihiin, kor ayay kala socdaan tiimkii maafiyada ahay oo daroogada ganacsanayay. Xaaladiisoo dhan waa ay la socdaan, tilaab tilaabay ula socdaan, inuu sharcigii jabshay, inuu qoftan iskala socdo ay ka shakisan yihiin. Ayagu marka waxay u moodaan in qoftan sila la yidhaahdo in ay tahay qof sirdoon ah oo dowladda xaggeeda ka socota, laakiin ayaga ma oga in ninkaanu ooba yahaba nin maskaxdiisa ay wax kale ku jiraan oo jiniye ay la shaqeeyaan oo wax walba og, wax walba sii ogba, in macnaha qofka qiyaami doona oo dili doona ama qofkan qiyaami inuu sii ogyahay maba ogaba ayaga. Banaanka uu bixi doonaa haminada ka mid ah, tiimka ayaa loo soo diri doonaa. Kadib markay telefon u diraan, booskaa dhihi doona cuna. Marka nin Kofi la yidhahdo tiim uu wato oo kamid ah tiimka waardiyaha booska ee banaanka waardiyeeya ayaa loo soo diri doonaa. Hase yeeshee inay dilaan isku dayi doonaan, dhammaantood wuu lay doonaa. Ninkan waxyaalaha uu halista ku yahay waxaa ka mid ah, si kasta iyo meel kastay galaan iyo meel walbay aadaan iyo shaqo kasta operation kasta loo diro, asaga lasoo guuleysanaya. Waaba nin lala jiraba. Dadkii dhan waa uu laayay. Ugu dambaystii markii loo soo diray ninka la Kofi iyo tiimkiisa, tiimkii Kofi o dhan waa laayay. Kadib markuu tiimka baabi'iyo, Kofi ayaa usoo haraya oo hogaamiyaha ah, booskiina uu usoo diray, isaga booskiisa usoo diray oo ninkan soo cun yiri si sirtanada aan loo helin. Hase yeeshee Kofi wuu yaabi doonaa. Wuxuu leeyahay, ninkan maxaa yaa weheliya? Waa sidee xaalkiisu? Xaaladiisu waa maxay? Maxaa yeelay shan nin oo shaqaalaha kamid ah ayuu laayay, dhulkay wada yaalaan. Hase yeeshee Kofi ayuu rabaa inuu dilo, kaasoo ah hogaamiyaha staffka banaanka, staffka guriga booska oo booskuna soo diray. Kofi wuu yaabi doonaa, aad ayuu u yaabi doonaa ninkan khibradda la soco xaaladiisa iyo khibradiisa. Kadib markuu xaalkiisa ka yaabo oo uu la yaabo, wuu argagixi doonaa, kadibna wuu carari doonaa. Wuxuu aadi doonaa dhinaca guriga booska ayuu carari doonaa, isagoo booska u tegi doona, u sheegi doona xaaladda inuu ninkaan nin balaayahay oon la dili karin. Gabadhii asaga saaxiibtiisa ahaydna halkaas ayay mar walba iska marsanaysaa bahal gabdhuhu marsan jireen ee make upka la dhihi jiray. Booska uu tagaa, booska wuxuu u sheegayaa, boos wuxuu leeyahay ninkan waa nin khatar ah. Hase yeeshee markuu warka u sheegayo, waxaa la jooga oo garabkiisa taagan hogaamiyaha ugu sarreeya ee maafiyada ama kooxdan gaangiska ah, ninkaasoo aad ugu kalsoon yahay boosku, inuu aad ugu kalsoon yahay ah. Magaciisana waxaa leeyahay Croc. Garabkiisa ayuu taagan yahay. Wuxuu leeyahay, boos, maxaa ninka usoo dili weysay? Boos wuxuu leeyahay, ninkan nin la taaban kara maaha, nin la dili kara maaha. Croc xagga uu iska taagan yahay, asaga uu iska dhegeysana wuxuu ninkan sheegayo. Hase yeeshee saaxiibayaal, intaa kadib waxaa dhici doonta boosku inuu yidhahdo, waxaad qaban karta adiga male, waxaad dili kartana male, waxaad toogan kartana male, Croc ayaan shaqadan u daynaynaa. Wuxuu leeyahay Croc, dadkan naga soo afjar. Booskay Croc si hoose wada hadlayaan. Crocna waa ninka ugu daran oo nimankan ugu sarreeya maafiyada, nimanka ugu sarreeya waaye, oo booska u kala iibiya, iibka daroogada u iibgeeya, dadka mataqaanaa kambaniga tartan kula jiraan soo wada laaya. Waa ninka ugu sarreeya meesha. Hase yeeshee wuxuu leeyahay, gaarigaada qaado, soo afjar ninkiina raadi, gabadhana diluu leeyahay. Intaa kadib Croc ayaa sidoo kale asagoo banaanka irida ka baxaya, ayadoo loo socda gabadhii saaxiibtiiseed. Hase yeeshee ninkii odaga ahay waxbaa kusoo dhacaya, iriday ku kulmaya asaga Croc. Asagii Croc markay iridda ku kulmaan kadib waxaa dhici doonta, wuxuu leeyahay, gaay, xagee ka timi saaxiib? Xagee ka timi, uu leeyahay, adiga maxaa kaa qaldan? Intaa kadib wuxuu leeyahay, maxaa waa howlaan ku jiray, waa ku ogol, ku fahansan, leeyahay, adiga daacad ma tihid. Intaa kadib wuxuu leeyahay, operation aadaynaa. Way isla baxayaan ayagoo u socda gurigii gabadha saaxiibtiisa ahayd. Hase yeeshee markay gurigii gabadha saaxiibtiisa ay hor istaagaan oy tagaan, halkaas waxaa uga sii horeeya nin gabadha inuu afduubta rabaa, kaas oo Croc u dira meesha. Iridda marka ka galaan wuxuu leeyahay, gal adigu horgal, leeyahay, may adigu horgal leeyahay. Maxaa yeelay in uu shirqoolo ayuu rabaa Croc ninkan. Kadib markii iridda laga galo, wuxuu arkaya gabadhii saaxiibtiisii ahayd oo la haysta ah ayuu arki doonaa. Baskoolada la soo baxu maagi doonaa, gadaal ayuu oo qoriga baadkiisa ugu dhufa doonaa Croc. Kadibna waa suuxi doonaa. Waa ninka leeyahay Cyrus. Cyrus markii uu suux dhulka uu ku dhaco, Croc wuxuu leeyahay, wax walba waa la socdaa, waa u dhammaynaynaa uu leeyahay, asagana waa u dhammaynaynaa, ayadana waa dilaynaa uu leeyahay. Intaa kadib waxaa dhici doontaa, cabaar kadib ayuu soo naaxi doonaa. Markuu soo naaxo, qoftiisina hortiisa ayay ku afduuban tahay, asagana gacmaha ayuu ka xiran yahay markuu soo naaxo. Hase yeeshee Cyrus ayaa dhahaya, adiga maa idilaya oo saaxiibkii oon sa shaqay jirnay? Wuxuu leeyahay, waa ku fahansanahay, waxaad tahay nin xun oo xun baa tau leeyahay, mar walba daacadnimadii masaana leeyahay, haygala hadlin leeyahay daacadnimada wax leeyahay. Aniga Croc hadduu yahay waa madaxa maafiyade, mar walba waxaad ka hadashaa daacadnimo, daacadnimo, Daacadnimo dhowr goor ayaan kuu sheega, leeyahay, mar walbana waan kuu sheegaa, iga dhaaf daacadnimadan, daacad ii noqo iyo dadka aan iska aaminaysa iyo waa waxa keliya, wuxuu yidhi, aad ku dhiman doonta, uu leeyahay. Waana kuu sheegay, maantana waad arki doontaa, uu leeyahay. Intaa kadib waxaa dhici doonta inuu yidhaahdo wax walba indhahagaad ku arki doontaa, maxaa yeelay hadda garduub ayuu u xiran yahay, qoftiisina way ku afduuban tahay oo waxaa gacanta ku haya saaxiibkiisa iyo ciidankiisa. Waxaa dhici doonta intaa kadib Kroog inuu sameeyo, ilaa ninkan waa xiran yahay, wax uusan Cyrus ka filanayn, maxaa yeelay labadooda wax badan soo wada shaqeeyeen oo isla soo shaqeeyeen. Cyrus waa nin iska daacada, hase yeeshee Kroog wuxuu samayn doonaa, waa nin aan jixin jixin oo qalbi adag. Baskoolada ayuu madaxa ka saari doonaa saaxiibtiis, halkaa ayuu ku dili doonaa, hortiisa ayuu ku dili doonaa. Intaa kadib Cyrus ayaa aad u qayli doonaa, aad ayuu u qayli doonaa, ilin ayaa kasoo daadan doontaa, wuu qayli doonaa, ilin ayaa kasoo daadan doontaa. Kadibna Cyrus ayaa soo Kroog wuxuu leeyahay, "Adiga ayaa ku xiga, adiga ayaa ku xiga," ayuu leeyahay. "Maxaa sidaas u yeesha?" uu leeyahay. Afkii ayaa juuqda gebi doona. "Adiga ayaa ku xiga," uu leeyahay. Kadibna wuxuu samayn doonaa wax lama filaana ayuu samayn doonaa. Haddaba haddii aad ka yar tahay 15 sano, fadlan ha daawan waxa uu samayn doono ninkan majixinjixaha ah ee maafiyada madaxda u ah ee Kroog la yidhaahdo, wuxuu ninkan ku samayn doono. Haddii aad 15 sano ka yar tahay, fadlan ha daawan. Intaa kadib waxaa dhici doonta inuu yidhaahdo, "Mar walba daacadnimaad igala hadashaa, waana kuu sheegay dhowr goor, waxaan ku yidhi daacadnimada iga dhaaf adiga hadlaysid." Wuxuu la soo bixi doonaa midi, kadibna qaliin ayuu ku samayn doonaa, afka ayuu qali doonaa. Wuxuu leeyahay, "Mar walba daacadnimo ayaad igala hadlaysaa aniga." Wuxuu samayn doonaa afkiisa ayuu kala jeexi doonaa, isagoo si naxariis darro ah u isticmaali doonaa oo u kala jeexi doonaa. Haddaba waxaa kaloo wuxuu samayn doonaa in afkiisa kala jeexo. Afkiisa ayuu si naxariis darra u kala jeexi doonaa. Dhinacaas koowaad ayuu jeexayaa, kadibna wuxuu leeyahay, "Dhinaca bidix ayaan jeexay, dhinaca midigaa ku xigta." Intaa kadib dhinaca midig ayuu haddana ku xijinayaa. Si aad u arxan daran oo aad iyo aad u xanuun badan ayuu u kala jeexi doonaa afkiisa. Ninkani ma oga inuu yahay waxa uu la aaminsan yahay, ma oga Kroog, ma oga in ay tahay wax ku dhex jira. Hase yeeshee wuxuu dib ayuu ka ogaa doonaa. Ninkan waaba isbedeli doonaaba. Markuu saa u kala jeexo, qosol ayuu bilaabi doonaa waaliya oo qaab daran, qosolkaas oo qosolka Halloweenka ama qosolka ree aakhiraadka u eg. "Aamus wari, aamus war aama," uu ku qaylinaya. Ninkan maba aamusayaba, isagoo dhiig ka socda oo daaminkiisa dilaacsan yihiin ayuu si naxariis darro ah oo u kala jeexay, hore u kala jeexay ayuu qayli doonaa. Kadibna wuxuu samayn doonaa jinniyihiisa ayaa kici doona oo la aamusnaay, birihii oo dhan laga furi doonaa. Kroog wuxuu go'aansaday oo ogaaday inuu ninkan very dangerous yahay, waanu ka cararay. Markuu cararo waa istaagi doonaa ninka la yiraahdo Cyrus, wuxuuna isku bedeli doonaa nin bahal ah oo sidoo kale reer aakhiraad ah. Kadibna wuxuu samayn doonaa inuu banaanka u baxo. Kroog ayuu ka bilaabi doonaa. Kroog ayuu banaanka ku toogtay. Kroog waa ninka ugu adkaay, uguna awooda badnaay, uguna dadilsanaay dhammaan kooxda maafiyada ah ee halkan ku nool ee uu madaxda mataqana madaxda u yahay. Sidoo kale booskiisuna aad ayuu u aaminsanaay. Hase yeeshee ninkaani intaa kadib wuxuu sameynayaa, jiniyuhu markay ku kacaan, team mafia oo Hamiin Madow tagayaa, team reer aakhiraada oo cusub ayuu soo wadanayaa oo dhammaantood reer aakhiraad iyo jiniye ah. Asaguna madax ayuu wuxuu marsan doonaa bahashii gabadhii oo jeclaa ay marsanaysay, taasoo ahayd bahashii make upka. Intaa kadib wuxuu sameynayaa mid mid ayuu u dili doonaa, mid mid ayuu u tooganaa, mid mid dhammaantood, mid kasta gurigiisa ugu tagaa, asagoo team reer aakhiraada wata. Wuxuu soo dili doonaa tiimka maafiyada kuwa kor sare. Wuxuu hadda dili doonaa midka ugu sarreeya ee dhaqaalaha u haya, wasiirkooda maaliyadda ee tiimka maafiyada. Weliba wuxuu sameeyey si arxandarraa u sameeyey, waa u gubay, caadi u gubay. Intaa kadib waa kuwaanaa tiimkii reer aakhiraadka ahaa dhammaantood. Tiimkan ujeedin waa wada reer aakhiraad, waa wada tiim reer aakhiraada. Hadallo kale ku hadlayaan. Ugu dambeyntii waxay qaban doonaan waardiyihii banaanka, Cofi, ninkii Cofi ahaay oo hadda kor isku dayay mar inuu dilo ninkan, hase yeeshee dili waayey, ninkaasoo ah madaxa staffka ee booska banaanka guriga booska u waardiyeya. Halkaasoo ku qaban doonaa, halkaasaa lagu qaban doonaa Cofi. Cofi asan si qaas u ciqaabi doonaa, mid mid ayuu u dilay, mid mid si gaar u ciqaabay. Hase yeeshee ciqaabta Cofi oo marinaa waxay tahay inuu faraha ka jaro. Midi ayuu soo qaadan doonaa, koofidii waa laga tuuri doonaa Cofi. Kadib faraha ayuu ka jari doonaa, faraha farihiisu mid mid u goy doonaa. Cofi wax walbuu sheegaa, wax kastuu ku hadlaa. Wuxuu leeyahay, "Saaxiibka ayaa tahay, ha idilin. Aniga adiga waa soo wada shaqeyna, waa og tahay, saaxiib lacag iga qaaday xitaa, ha idilin," uu leeyahay. "Waxaas aniga ma aqbalayo," uu leeyahay. Anaga wuxuu leeyahay, "Yaa noo mooda anaga dadka laaluushka qaata maa noo malaysaa? Waxaas ma aqbalayo," uu leeyahay. "Ciqaabtii ugu darnayd ebed inaan ku marsiiyo waayo," uu leeyahay. "Keligaana maahan," uu leeyahay, "dhammaantiin xabad kama tegaayo, xitaa booskaaga kama tegaayo," leeyahay. "Aniga waan idin ogahay," leeyahay, "dhagartaa i dhigteen iyo sidaad ii gasheen iyo sidaad noloshooda u burburideen." Hase yeeshee waxaa la gaaray tiimkii faraha laga jari, xilligii faraha laga jari lahaay. Waxaa la gaaray xilligii faraha laga jari lahaay ninka la yidhaahdo Cofi.
Faraha inuu hore ka jaro isku dayayaa, hase yeeshee dhex bartanka laga jaraya inta midi la qaato. Intaa kadib wuxuu samayn doonaa Kofi oo farihii ka go-an yihiin alla fasaxa oo carara. Kadibna tiimkiisa reer aqraadka isagoo wata oo leeyahay, "Gala, gala dabaqa." Dabaqii oo booska ku jiro, booskii oo iska cabaya wixiisa, daroogiisa iska cabaya, iska dhuuqaya, oo dhex fadhiya kartoomo lacaga oo dollara halkaasoo dhilku kala socday. Hase yeeshee booska ayaa dareemaya qaylada iyo qosolka reer aqraadka. Baskooladiisoo ag taallay ayuu la soo baxaa. Wuxuu dabca inuu isdifaaco. Boosku wuu qayli doonaa, wuu qaylinayaa, "War maxaa jira? Maxaa dhacay?" Kadibna wuxuu samayn doonaa iridda ayuu kasoo istaagi doonaa. Kadib boosku wuxuu isku dayaa inuu toogto, tooga ayuu maagi doonaa. Qorigaba xabad kuma jirtaba, xabadihii oo dhanba jiniya kala baxay, meesha waa lagala baxay. Booska si xun ayuu qalqali doonaa, si aad u daran u qalqali doonaa. Asna waaba ku qoslaaga, wuu iskaga qoslaa. Boosku markuu qalqalo, wax walba uu sameeyo, sida caadada booska u ahayd, dadka lacag ayuu ku laaluushi jiray. Qof kasta oo shaqo qabta iyo qof kasta oo soo ataagab lacag ku laaluushi jiray. Maxaa yeele waa nin milyaneer ninkan. Lacag ayuu siinaa, wax walba kor daadinaa. Wuxuu leeyahay, "Ridda iga bax, lacagtan qaado, halkan waa business place," oo leeyahay, ganacsi waaye. Yeele uu maayo, ma baxayno leeyahay, wax walboo dhaca ma baxayo leeyahay, maanta way ku dhamaato leeyahay. Boosku markuu dhegaysta hadalkiisa oo si fiican oo u fiiriyo, wuxuu ogaanayaa ninkan is soo bedelay in uu yahay Cyrus. Kadibna wuxuu leeyahay, "Cyrus, aniga waa ku jeclahay, Maxaas waxaan u samaynaysaa? Waxaas kaa yeeli maa," uu leeyahay. In alla inta rabta lacag qaado uu leeyahay, jawaano dollar uu kor shubaa. "War maanta kugu dambayda," uu leeyahay, "aniga maku dhaafayo maanta, maanta kuma dhaafayo," uu leeyahay. Maxaa yeelay noloshayda oo dhan adaa burburshay uu leeyahay, iyo nolosha ummadda adaa burburshay. Midi yar oo halisa oo midida reer aqraadka ayuu la soo baxaa. Maxaa yeelay haddii lacala xataa booska uu damco inuu baxsado, ma baxsan karo, jiniyaa ku hareeraysan. Ugu dambeyntii meydkiisa ayaa meesha yaalla, uu ka takhalusay. Halkaas ayuu ku egyahay filimka reer aqraadka